Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan waynu uga hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey Laascaanood. Wakhtigii ugu dambeeyey ayaa la maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado maalinimada Khamiista berrito in uu ka dega hadduu alla idmo magaalada Laascaanood. Amniga ayaa aad loo adkeeyey, ciidamo kala duwan ayaa gaadhay dhinaca Puntland, ciidamo ayaa ka imaaday dhinaca dowladda federaalkana. Waxaa la sheegay iyadana in ciidamo ay ka tageen maamulka Waqooyi Barina aad ayay amniga u adkeeyeen. Qodobada ugu muhiimsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wataan ee ay doonayaan in laga sameeyo ama lagaga dhawaaqo Laascaanood, maxaa xog laga hayaa ilaa iyo hadda? Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu alla idmo arrimahaasi oo dhan, iyadoo dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah xataa loo dhaqaajiyey Laascaanood. Siyaasiyiin uu ku jiro Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde waxay ka degeen Laascaanood, iyadana waad arki doontaan hadduu alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Janawari sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u jahaysatay Laascaanood. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda laamaheeda kala duwan sida fulinta, baarlamaanka iyo xilalka kale ee dowladda ayaa gaadhay magaalada Laascaanood. Ciidamo iyo qaybo ka tirsan laamaha amniga ayaa iyaguna tegey magaaladaasi. Waxaa wararku ay sheegahayaan in magaalada Laascaanood oo uu ku wajahan yahay Khamiista hadduu alla idmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, oo la aaminsan yahay inay hal diyaarad ay ku wada tegi doonaan, la adkeeyey oo aad loo adkeeyey amniga. Waxaana soconhaya qorshayaal badan oo la doonahayo in wax looga qabto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horta waxyaabaha ama qodobada la aaminsan yahay in dowladdu ay wax ka qaban doonto halkaasi markii ay tagto, oo kuwo ma aan markaas niyada ku jirin oo aan la filahaynin ay ku jiraan intaynaan gaadhin, dowladdu muhiimad aad u badan ayaa ay siisay safarkan, iyada oo aynu aragno in dowladdii oo dhan xaggaas loo diray, wasiiradii oo dhan. Waxaan filayaa ilaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiiradii oo dhan ayaa waxna ay tageen, waxna ay tagahayaan. Xildhibaanadii ayaa sidoo kale ah iyo laamihii kale ee dowladda, xataa siyaasiyiintii dowladda ogolaa ayaa tagay. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xataa uu tegi doono. Waxaa xataa la kaxeeyey oo dowladdu ay waday dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee aadka loo yaqaano ee Muqdisho ku noola, oo uu hogaaminhayo ninka dhallinyarada ee la yidhaahdo madaxweynaha TikToka ama Bilaal Bulshaawi. Marka si aad ah ayaa halkaasi loo tegey, waxaana la siiyey muhiimad aad u weyn. Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadoo maanta Laascaanoo tegey ayaa sheegay inuu dhulkaasi yaqaanay oo uu joogi jiray, uuna doonahayo in meelo lasoo marmariyo ilaa iyo malaha goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamo badan oo dhinaca Puntland ka imaaday ayaa gaadhay magaaladaasi, waxaana cajiib noqotay in jenaraallo iyo ciidamo hubkooda iyo gaadiidkooda wata ay tagaan magaalada Laascaanood, ayada oo ciidamadaasi ay u badan tahay inayna ka amar qaadanin maamulka Puntland. Waxaana lagu sheegay oo la yidhi ciidamadani waa ciidamada Danab. Horta markay noqoto dhinaca Puntland, beel ahaan beesha Harti ee dhulkaas wada degan ilaa Laascaanood iyo Puntland iyo dhulkaa beesha ugu badana Harti, bulshada qabiiligii way isla socotaa, laakiin sistamka maamulka unbaa un kala leexsan, waxaana maamulka ka awood badan qabiilka. Marka qabiil ahaan beesha Harti meeshan Laascaanood way ka go'an tahay iyo maamulka Waqooyi Bari in midnimadiisa iyo dhismihiisa la adkeeyo. Iyaga ayaana ku dagaalamay oo wax ka saaray ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Beesha magaalada caasimadda ee Garowe degan ee la yidhaahdo Ciise Maxamuud, Ciise Ruush maa lagu naanaysaa iyo ku kale, beeshaasi ciidamadan hadda meesha tegey taliyaha hogaaminhayay iyo ciidamaduba inay xagga u badan yihiin ayaa laga yaabaa. Sida aan ognahayna meertadan hadda uu ku fadhiyo Siciid Cabdulaahi Deni waa meertadii beeshaasi ay iska lahayd, sidii horay Puntland madaxweynayaasheeda saami loo qaybsan jiray ee loo kala heli jiray markay beeli ay hesho dhowr sano, dhowrka ku xiga tagal. Marka beesha xoogaa tabashadaas in uu Siciid Deni uu boobay oo uu systemkii dowladeeda gacanta uu ku hayo uu ugu awood sheegtay oo meertadoodii uu leexsaday way yara jirtaa. Marka mucaarado yar xoogan waa ay jirtaa oo xagga caasimadda Garowe ahaa oo maamulka ku wajaha. Si kastoo ay noqotaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi.
Waa ay saldhigan haysaa muddo toddobaad ah. Wixii looga maarmi waayena shaqo kale ay soo qabtaan ma ogin. Qorshayaasha ugu muhiimsana ilaa iyo hadda soo baxaya ee la sheegahayo ee madaxweynaha uu wato waxaa ka mid ah in maamul goboleedka Waqooyi Bari la dhiso oo laamihiisa dawliga si rasmi ah loo dhiso, oo dhaqaalo aan filahayno in wadamo Soomaaliya caawiya, weliba kuwo hadda si horle u caawiyey Imaaraadkan la caydhinhayo iyo waxaanaad arkaysid, wadamo ayaa meeshoodii buuxiyey sida wadamada Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo weliba kuwo kale ayaa arrimo qaybsaday. Marka in maamulka la dhiso oo dhinacan maamulka laga dhisahayo gobollada waqooyi la adkeeyo oo si aan loo tabin Somaliland amaba oo maamulka ugu adag ee dowladdu gacanta ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhanba in uu midka noqdo, in dowladdu ay saldhigyo iyo xafiisyo ka samaysato federaalka ah, Laascaanoodna ay noqoto caasimadda labaad ee dalka, in saldhigyo ciidan laga sameeyo meelo dhowr ah ilaa iyo Laasqoray, in dekeda Laasqoray la dhiso oo markaasi deked rasmi ah oo maamulka uu leeyahay oo shaqaysa oo wax uu kala soo dego oo dowladdu ay qaadato emergency hawsheeda lagu dhammeeyo. Waa mid ka mid a qorshayaasha uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas waxaa kale oo sii dheer in Laascaanood ay noqoto, sidaan sheegnay, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya inta laga helayo Hargeysa oo horay u ahayd caasimadda labaad. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta gobollada waqooyi in ay saldhig u noqoto Laascaanood, halkaasina laga soo doorto. Arrimahaasi oo dhan waa qorshayaasha ay dowladdu wadato sida xogaha hoose ay inoo sheegahayaan. Marka waxaa jira awood badan oo dowladdu ay saarahayso Laascaanood. Anigu ma xaqiijin karo, laakiin dad sheegaya way jiraan in maxaabiista uu kala hadli doono, laakiin uma badno, sababtoo ah maamulkan hadda waa la dhisahayaa oo maamul awood badan oo dhaqaalo iyo amni ciidan iyo systemkiisu adag yahay in halkan laga dhigo ayaa la doonayaa si loogu dhabarjabiyo Somaliland. Ayada oo hadda horta magacan Waqooyi Bari markii la bixinhayay, anigu dadkii diidanaa baan ahaa oo lahaa warmaa qoladani SSC khaatumadoodii ha wadato, maa loo daayo loo yaqaanay ee sidaasi ahaa. Wax weyn baaba ku dhex jiray oo aynaan fahansanayn in la yidhaahdo Somaliland waxay ahayd Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Waqooyi Bari way go'day, Waqooyi Galbeed ayaa naga maqan. Dowladda iyo systemka arrintaasaaba jirtay, oo inkasta oo dhinaca beesha Warsangeli ergooyinkii ka imaaday ay ayagu aad ugu doodeen in magacii hore la bedelo, haddana xogaha hoose ee soo baxayaan helayna waxay sheegayaan in Waqooyi Baridani ay ahayd mid lagula dagaalamayo Somaliland oo macnuhu uu noqdo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Marka Somaliland waxay noqotay hadda Waqooyi Galbeed, kanna waa kuwana waa Waqooyi Bari oo wuu kala go'ay maamulkii 50-50 weeyaan. Yacni macnuhu waa sidaa. Marka 50 awood leh oo wax walba u dhigma dhinacaas in hadda meeshan laga sameeyo weeyaan qorshaha dowladdu ay wado. Waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo waftigiisu maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aad loogaga diyaargaroobay. Sidoo kale dhaqan iyo odayaal iyo weliba siyaasiyiin ayaa meelo kala duwan ka imanaya. Waxaana la sheegayaa dhinaca deegaanka Soomaalida, ee dhinaca Puntland iyo dhinaca koonfurta Soomaaliyaba in ay ka tegi doonaan oo ay ka qayb qaadan hayaan. Maantana waxaa shirar ayba Laascaanood ooga bilowdeen galabta mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka uu hogaaminayay iyo golaha dhaqanka sare ee maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, oo howluhu waa ay sii socdaan iyo diyaargarowga. Laascaanood waxay noqotay jaam, way buux dhaafsantay, waxaana meeshii tegahaya in badan oo ka mid a ummaddii Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Wasiir Axmed Diiriye. Wasiir, soo dhowow, bal maxaa Laascaanood ka soconaya caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Laascaanood caawa waxay u tahay habeen wanaagsan. Waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo soo dhoweynta martigelinta madaxda heer qaran iyo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laascaanood waa magaalo soo kabatay, waa magaalo martiqaadka iyo marsoorka gobonnimo ku leh, waa magaalo dadkeeda hilow iyo gobonnimadu ay ka muuqato, waana meeshaannu rabno inaannu ku muujinno midnimada dalkan iyo madax bannaanida dalkani inay tahay lama taabtaan oo koox danleya ama meel gaara ku xidhani dalkan gobonnimadiisa aanay waxba u dhimayn. Waqooyi Barina waa astaanta ay u taagan.
Waaya wasiir, marka aad eegto magaalada ilaa hadda wufuudda soo gaartay heerkee bay gaarayaan?
Dhammaan wufuudda soo gaadhay waxay isugu jiraan golayaasha qaranka, waxay isugu jiraan waxa weeye ismada dhaqanka iyo Soomaalida. Waxay filaysaa magaaladu oo kale beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa gobolka ee deriskaada.
Waaya, xaalka guud marka magaalada haddaad warbixin naga siiso, sidee amnigeeda loo adkeeyey, sidee magaaladu?
Wallaahi xaalka guud ee magaaladu aad buu u fiican yahay. Laascaanood sideedaba horta dhibaato amni kama jirto.
Alxamdulillah.
Waynaga Jaytow halkaas ku waraysanay. Weriye baa tahay rugcadaay oo garanaya xaaladda amniga. Waaniga hadda halkaa lugaynaya, kormeer caadi magaalada ku dhex maraynaa. Shiddo amni kama jirto. Amniga doorka ugu badan waxaa qaatay shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya.
Waa tahay wasiir, waa mahadsanta.
Aad baa mahadsantahay.
Haddaba Laascaanood waxa ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso madaxda sare ee qaranka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii Allah awoodda lahay oggolaado maalmaha inagu soo aadan halkan imaan doonaa.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goyn karo. Wixii isku daya wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay. Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan istiraahadda la wado ee gobol laga wado Hargeysa ee taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leenahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxaa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggaygu dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkay ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaa wiilashay dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa.
Soomaaliya oo hal mida oo hal calana waa waxa loo halgamay, waa waxa Khaatuma u dagaalantay, waa waxaynu haddeerto u taagannahay taallada shuhadada iyo mar kale oo aynu isu sii taagnay iyo weligeen aynaan ka hadhayn ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo. Waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaas waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamayna aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay. Calankan maanta dusheenna hadhsanaya, marka Laascaanood lala soo galo cagtaa la saari jiri, cagta baa la saari waana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta midnimada Soomaaliya waa aragti qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu midnimadiisa ilaashto ay waajib ku tahay. Haddaba marka loo yimaado deegaanadan haddeer aynu ku sugannahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed horeyna waa u difaaceen, haddeerna way u taagan yihiin. Marka yacni aragtida uu maamulkan Waqooyi Bari xambaarsan yahay baa waxay tahay aragti gobonnimo ah, tusinaysa in midnimada Soomaaliyeed ay mar kasta tahay lama taabtaan. Marka waa sifo saxa weeye. Dadka deegaankani way u taagan yihiin, cid kastoo u taaganna way soo dhoweynayaan, iyagaana hoggaaminaya.
Sawirrada laga soo qaado magaalada Laascaanood waa unfair, maxaa yeele waxaan aragnaa keliya sawirrada magaalada kaar maxaa weeyaan buuraha dhexdooda magaalada ku taalla keliya ah. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan tuso magaaladu waxay ka kooban tahay laba daamood, buur yar ama qari yar oo halkan.